Waa iska dhalanteedu cadeed ma waxa maxaynu ku tilmaanaa? Mahawo ma dabayl maxaa ku sheegnaa? Ilaahay ku dhaariyay, 250 weliba uu teera wato, soo maaha? Waa ninkii godobta u xambaariyey nimankii reer Laascaanood ee iyagu isdilay. Maalin walba yidhi xabaala soo tiriyey, one, two, three, daaktar kaale waxaa dilay Somaliland, kaa waxaa dilay Somaliland.
War madaxweynaha Somaliland waxaan u sheegaynaa naga soo qaba kan yareer oo xidh.
Sida muuqata, Tayra wax cafisoo uu soo weydiistay iyo meel lagu cafiyey haba yaraatay ma jirto, waana qaran dumis.
Nin kale documentary baan Somaliland ka soo diyaariyey. Waa ninkii, waa ninka shalay Somaliland markii 4 jeer laga soo duulay ku faraxsanaa, maxaan ku dhahday, dhiiga la daadin ciidanka qaranka Somaliland ku faraxsanaa weeyaan. Waa ninkii, maxaan ku dhahay, garaadada la soo saftay ee halkaa joogay ee, maxaan ku dhahay, dunida caalamka iyo hay'adaha dunida ka gadayey in Somaliland xansuuq ka wado ee, maxaan ku dhahay, gardarre ka wado gobolka Sool. Waa ninkii ka gadayey buu ahaa.
Ninka Cabdalla Sandheere Sanaami shalay xitaa mararka qaar waxaa soconaysa ma wasiiradaa taagan oo la taagay, sababtoo hadde way nin qaranka shalay aflagaadini suu taliyaha qaranka iyo wasiirkii ugu sarreeyey arrimaha gudaha uu la berber istaagayo Ceerigaabo la istaaga, waa wax nasiib daraa.
Waxa uu dadka reer Somaliland ku tilmaamayey inay yihiin barnaamij ama kudlad ay ka dambayso TPLF ay samaysay in Somaliland ay tahay.
Maalintuu kursiga adeerka qabsadana Somaliland baa noqonaya simple, waayo maalinku mid kursi uu qabsado, adeerka qabsado, maxaan ku dhahay, waa muwaadin. Inta kale miya calan buu wataa, maxaan ku dhahay, buluugu wataa. Iminka anaa ugu horreynayaba kan doonan qaadana, ka Israa'iil, ka Soomaaliya. Maalintuu adeerka kursiga qabtana muwaadin baan ahaanaya, maxaan ku calanka Somaliland baan qaadanaya. Waa simple, waa simka la yeelaya weya.
Arrintaa ninka dhallinyarada wax iga weydiisay, runtii haddaan ka jawaabo, dee runtii waa nasiib darro. Waa arrin runtii ceeb ku ah qarannimada iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waa arrin ceeb ku ah jiritaanka dadka reer Somaliland wixii ay u soo halgamayeen 34 sannadood iyo himiladoodii. Haddaan qaldanay, ninkaa dhallinyarada ah runtii afkaartiisa si wacan baanu uga warhaynaa. Waxaan u malaynayaa 4tii sano ama 5tii sano ee ugu dambaysay ninkaasi Soomaali weyn buu ololeynayay. Uma ololeynayn oo keliya, laakiin waxa uu dadka reer Somaliland ku tilmaamayey inay yihiin barnaamij ama kudlad ay ka dambayso TPLF ay samaysay in Somaliland ay tahay, oo aanay ahayn wax ku yimi rabitaan iyo waxa weeya waxay dadku doonayaan inaanay ahayn. Hadalladaasi waa hadallo duuban dadka reer Somaliland ay wada dhegaysteen. Mar labaad isaga oo ku waxa weeyaan ceebaynaya maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 18 May, la soo noqoshadiinnii xornimada Somaliland, waxa uu ku tilmaamay in dadkaasi riya maalmeed ku jiraan, isla markaana maalin maalmaha ka mid ay baraarugi doonaan, beenna ay ku socdaan. Cabdirasaaq waa ninka noocaasa. Markaa dadka reer Somaliland mid baan weydiinaya, dowladdana mid baan weydiinaya. Dadka reer Somaliland waxaan weydiinayaa, qofka noocaas oo kale ahi maxkamad bay saari jireen, maxkamaddii waa inay diyaariyaan. Maxkamaddu ma aha taa la tagay, waxa weeyaan maxkamaddu qofka backgroundkiisa dib loo baadhaa, aragti midaa laga qaataa, meel baa laga istaagaa. Su'aasha labaadaan dowladda weydiinaya waxa weeye, dowladdan oo tacab badan iga galay, dadkii u codeeyey aan ka mid ahaa, dadkii runtii siday wax u socdaan weli taageersan baan ka mid ahay, laakiin nasiib darro faal caytamay af lagama dhayro. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay in dowladdu waxyaabaha noocaas oo kale ah aanay ka xishoon oo dadkii ay u soo bandhigto, oo heer ninkaa dhallinyarada halkii maanta uu ciqaab iyo banishment uu la kulmi lahaa ama rehabilitation loo samayn lahaa, in ninkaa dhallinyarada lagu abaalmariyo in $250 tigidhadiisa lagu iibsado, la yidhaahdo waxa loo camirayaa hudheelaa loo camiraya loogu tegaya. Dowladda waxaan leeyahay, madaxweynuhu ugu horreeyo, haddaanad madaxweyne ogeyna ogow maanta, haddaad og tahayna dee waxa weeyaan ummadda ka qabo. Annaguna dhallinyarada mid baan u soo jeedinaya: war calankaa tawxiidka leh waxa uu halkaa ku saaran yahay ee uu ku ilaashan yahay Ilaahay tiisa ka sokow, waa in qofka gefka ka gala aynu meel uga soo wada jeesanno.
Halkana qaran Somaliland la yidhaahdo oo 34 sano ilaa 35 sano iyo wax ka badan jiray, oo dee wax weeye qaanuun iyo sharci iyo dowladnimo leh ayaa dee ka jira. Qofka marka qaranka lagu soo duulo ee qarannimada Somaliland lagu soo duulo, la soo safta cadowga, in lala xisaabtamo oo wax weeye marka dee gacanta lagu dhigo inaad lala xisaabtamo, waajibaadkiisa laga guto oo sharciga la mariyo, horta dee dastuurkeenna qoraya waana looga fadhiyaa dowladda. Laakiin anigu mid kalaan qabaa: in ninkaa lala xisaabtamo oo sharciga la mariyo oo dalkan dembigii uu ka galay lagula xisaabtamo waa waajib, waana qabaa. Laakiin hadduu faa'iido soo kordhiyey oo dalkii faa'iido soo kordhiyey, dhanka kale markaynu ka eegno, qofku dee waa seef laba af leh. Qofku hadduu qof yahay dee wax wey saamayn leh oo weliba wariye ah oo creator ah oo wax abuuraa, dee seef laba af loo noqon karaa. Anu waxaan leeyahay buuggaas waxa leeyahay uu qoray, filimkaa uu qoray, horta dee filimka horriciisanu aragnay, Somaliland buu faa'iido u yahay, aqoonsiga Somaliland buu ka sheekeynaya, historyga Somaliland buu ka sheekeynaya. Hana laga faa'iidaysto oo haddii Ilahay ka dhigo dee filimkaana ha looga faa'iidaysto, taasina waa faa'iidaha laga qaato. Dee tii kalena yaan leelaawine, waxa wey tallaabo sharci waafaqsan ha laga qaado.
Dawta Nimco sameeyeen waa tii xalay su'aal yar ku yar tuurtay, su'aal yar oo iska qaboobaya, isaguna si yaroo waxa weeye qabow oo nonchalant uga jawaabay. Markan waxa weeye u soo noqdo documentary-gan waxa weeye wado Niyow, Ilaahayna haga dambi dhaafee. Waxaan u malanaya ninkaasi inuu lacag ku doonayo, aanay daacad xataa laan aanay waxa weeye daacad ka ahayn Somaliland nimadaas, aanay daacad ka ahayn. Ha u soo bandhigo dadka, ha u soo bandhigo documentary-ga uu kaga hadlayo ilaa waqtigii Siyaad Baray ilaa yawmina haada Somaliland waxa iska bedelay iyo waxa weeye horumarkii gaadhay. Laakiin haddana ninkaasi waxa weeye daacad ma aha, daacad ma aha, daacad ma aha. Haddana waxa weeye ku leeyahay halanala xisaabtamo oo hala soo hor fadhiisto oo waxa weeye su'aalo hala weydiiyo. Media wuxuu ka shubi jiray Ilaahayna waa ogaa, idinkuna waxa weye waad ogeydeen. Maanta waxa weeye markuu xukuumadda Cirra waxa weeye ay talada dalka qabsatay ayoo dhartay, waddanka iska yimi, dadkii iska dhex raacay, dokumentariyadiisa iyo hawlihiisu iska wataa. Niyo markaa ninkaa waa ka soo horjeedaa 100%.
Iminka Xamar kursiga mid ma fadhiyaa yaa guriga saddexaad soo maaha? Yaa Sacad Muuse maaha? Dee Hargeysu dhashay. Caawada hadduu tuuro kursiga halkan yimaado, cid doonaysa maxaad u timi? Marka Teera waxaa laga yaabaa inuu reer Somaliland wixii hore ka dhaqdhaqayo oo yacni dee wanaagga Somaliland kusoo bandhigayo iyo quruxda reer Somaliland. Oo mar hadduu markii hore yar dhiiqaystay, dee ma garanaysaa, oo dhallinyaranima qaatay, qofku wuu xalaaq karaa dee. Yaa lama oran karo qofku hore dembi buu galay, dalkan ayaanu soo galay, yaanu hadlina. Anuu iminka dembi galay waa dee dembi dhaafi karaa.
Inuu maanta yidhaa film baan qabanaya oo 250 lagu gelayaa. Anu waxaan leeyahay dadka gelayana maca damiir ma lahan, leeyahay damiir ma leeyahay. Waxaan leeyahay dib u fikiro, ha gelin leeyahay. Anu dowladda waxaan leeyahay cidda u qaabilsan arrinkan, waxaan leeyahay filimkan wado waan joojiyaa baan leeyahay, maadaama uu ninku yahay nin dambiilaha waddanka dambi ka galay.
Sida muuqata, Tayra wax cafisoo uu soo weydiistay iyo meel lagu cafiyey haba yaraatay ma jirto. Waana qarandumis qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland si weyn uga hor yimid, dagaal adagna la galay baynu odhan karnaa. Hadday tahay baraha laga doodo, Twitterada iyo meelaha kale ee baraha bulshada, si weyn buu ugu looloomi jiray oo uu difaaci jiray midnimo. Nusqaan bay nagu tahay innagoo maanta ilaa doonaynaa in aqoonsi caalamiya inu adduunyada iyo caalamka ka helno, in qof qarannimadii Somaliland neceb oo jiritaankeediiba aan aaminsanayn inuu maanta xaflad uu qabsanayo uu ku soo bandhigo, weliba uu yidhaahdo $250 baa lagu gelayaa tigidha.
Wallaahi waxaan u arkaa filinkaasi dee waa wax waa iska dhalanteedu cadeed. Ma wax maxaynu ku tilmaannaa? Mahawo ma dabayl? Maxaan ku sheegnaa? Ilahay ku dhaariyay, 250 weliba uu teero wato soo maaha? Teero waa ma odhan karo Somaliland baan ma iib geynaya. Waa ninkii isagoo reer Somaliland ciduu yahay la garanay, reeraha ugu awoodda badan uu yahay Somaliland. Waa ninkii godobta u xambaariyey nimankii reer Laascaanood ee iyagu isdilay maalin walba, yidhi xabaala soo tiriyey one two three, daaktarkaa waxaa dilay Somaliland, kaa waxaa dilay Somaliland. Waxaan qabaa inay tahay wax aynaan garan karin. Wax alla wax ku sheega ma garanaya de. Waa isagu ma soo bandhigi karo, waa inay cid kale soo bandhigtaa.
7 sano ka hor ninaan aragtida Somaliland ama qadiyadda Somaliland ka tanaasulay oo la soo shaqeeyey Fahad iyo Farmaajo iyo xukuumaddii ka talinaysa Soomaaliya markaa nabad iyo nolol oo ka tanaasulay de qadiyadda Somaliland, lama odhan karayo waa muwaadin. Muwaadinnimadiisuna maaha dee waa adeerku muwaadin, maaha muwaadin qaran. Ya nin qadiyadiisa ka tanaasulayna noqon maayo dee muwaadin qaranka. Waa markaa waa adeerku muwaadin oo dee maanta adeerkaa haystown waa waxaad ka qabsan karayso ka qabso. Mashruucan xukuumadda Somaliland ay u fasaxday waxaa la odhan karayaa madaxtooyada Somaliland baa laga fasaxay. Waxaa la odhan karayaa waxaa la og xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadeenka iyo Cabdiraxmaan Xaji Cabdilaahi Ciro, wasiirka madaxtooyadu iyo xukuumadda gebigeeduba. Ninka shalay duubayey Laascaanood oo adogtii wixii ka dhacayey iyo dee barojogiyadii uu ku soo qaatay garaadadu, ninkii aad egeed wixii duubayey maanta ima odhan karaya dee anigoo Hargeysa joogo oo Hargeysa yacni ayaan filin ku qabanayaa oo Somaliland baan wax ka duduubay. Yacni ma dee waa nin caqliga Somaliland caayaya, waa nin caqliga muwaadiniinta Somaliland caayaya. Ma aha nin dee yacni mentality xitaa in la baadho muhiimadu yahay. Xitaa haddaan cafis loo fidin uu iskaba soo galay dalka. Ya dee wasiiru dowlihii dalkaa jooga oo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Cabdalla Sandheere. Ninka Cabdalla Sandheere salaamiye shalay xitaa mararka qaar waxaa soconaysa ma wasiiradaa taagan oo la taagay, sababtoo hadde way nin qaranka shalay aflagaadini suu taliyaha qaranka iyo wasiirkii ugu sarreeyey arrimaha gudaha uu la berber istaagayo ceer gaaba la istaaga, waa wax nasiib daraa.
Nin kale documentary baan Somaliland ka soo diyaariyey waa ninkii, waa ninka shalay Somaliland markii afarta jeer laga soo duulay ku faraxsanaa, maxaan ku dhahday, dhiigga la daadin ciidanka qaranka Somaliland ku faraxsanaa weeyaan. Waa ninkii, maxaan ku dhahay, garaadada la soo saftay ee halkaa joogay ee, maxaan ku dhahay, dunida caalamka iyo hay'adda dunida ka gadayey in Somaliland xaansuuq ka wado ee, maxaan ku dhahay, gardarre ka wado gobolka Sool. Waa ninkii ka gadayey buu ahaa, waa ninkii ka gadayey buu ahaa ee, maxaan ku dhahay, aflagaadada ogay Somaliland u geysanayay. Ilaa, maxaan ku dhahay, waa maxaar mashruuc wato marka la dabaaldegay 18 ama 18 May marka la dabaaldegay, waa ninkii lahaa weeyaan. Ninka noocaas ay Somaliland soo daysay ee, maxaan ku dhahay, u fasaxday, ay barnaamij siisay, ay tidhi, maxaan ku dhahay, Sarofa Ku dhiga hotelka Sarofar, waxaan ku barnaamij documentary oo soconaya dhowr saacadood. Waxaan u sheegaynaa qaranka Somaliland een ma muwaadin sheekadu ma kursi muwaadin ba. Haddaba Somaliland ma sheegay aniga markaan aniga waxa laga bilaabaa calankan doonaan qaadan, aniga mubaarak baa la dhahdaa, kan doonaan qaadanaya. Maalintuu kursiga adeerkii qabsadana Somaliland baa noqonaya, simple. Waayo maalinku mid kursi uu qabsado, adeerkii qabsado, maxaan ku dhaha, waa muwaadin. Inta kale miya calan buu wataa, maxaan ku dhaha, buluug wataa. Iminka anaa ugu horreynayaba kan doonaan qaadanaya, ka Israa'iil, ka Soomaaliya. Maalintuu adeerka kursiga qabtana muwaadin baan ahaanaya, maxaan ku calanka Somaliland baan qaadanaya. Waa simple, waa simple la yeelaya weya. Waa imaa taas u dhici weyde, waa madaxweynaha Somaliland waxaan u sheegaynaa naga soo qaba kan yareer oo xidh.
De waaba waxa weeyaan filin ay xukuumaddu wado, barnaamij ay xukuumaddu support garaynayso. Cabdirasaaq Teere xukuumadda dabada ka riixaysaa, iyadaana u gogol xaadhaysa oo raali gelinaysa. Markaa ha odhan Cabdirasaaq Teere, Cabdirasaaq Teere xukuumadda ayaa support garaynaysa. Markaa waa filin xukuumaddu wadadhe, Cabdirasaaq Teere wadaha odhanine. Budget baa la samaynaya, dad aan markii hore budget iyo dhaqaale iyo waxayn baa kor loo soo qaadaya. Wax lala yaabana ma aha, that's all. Waxa weeyaan ummad baa dhaqaale loo samaynaya, ummad baa maalgashi loo samaynaya, ummad baa horumar la gaadhsiinaya. Wax lala yaaba maaha.
Filinkaas marka loo eegayo xaaladda dalka oo lagu jiro oo abaara ah, marka loo eegayo waxaasoo dhan, markaynu qiimayno, waxaa ka fiicnayd koskaa uu leeyahay ha laygu yimaado oo ummadda uu ku leeyahay dee TV-gaas aynu daawanno ama filinka aynu soo bandhigano lacag intaa lagaan ku bixino. Waxaan ka jeclaan lahaa inuu ka door bido oo uu lacagtaa intuu ururiyaan ay dadka abaaraha ugu deeqaan. Sidoo kale waxaan aad uga xuma waan waxaan leeyahay mashaariic wax kalaa la soo qaataa iyo mashruuc xabashiyada soo qaadanay, bal wax kala dayday.